Shirkani dib u heshiisiinta oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ka daafuray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ku saleysnaa saddex qodob oo kale ah: sidii bulshada looga wacyigelin lahaa inay ka fogaadaan ficilada khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, qabyaalada, islamarkaana bulshada loogu wacyigelin lahaa inay ku dadaalaan xoojinta xasilinta nabadgelyada bulshada deegaanka. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Matabaan, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee marti sharaf kale. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ee qaar ka mid ah waxgaradka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa si wadajir ah usoo dhaweeyay barnaamijkan wacyigelinta ah oo ay qabashadiisa iska kaashanayaan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maamulada degmooyinka gobolka.
Runtii halkan maantay waxaan ku faraxsannahay in maaragtay bulshadii degmada Matabaan oo u diyaarsan inay dowladda garab istaagaan, inay dowladda la shaqeeyaan, inay maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo isku xiranba wada shaqayn iyo maaragtay garab istaag u muujiyaan, maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo iskaashanayane ay halkan maanta u joogaan in la wacyigeliyo bulshada, maadaama wakhti yar oo kooban ka hor degmadan iyo deegaanada hoos yimaadaba ay kor joogeen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
Annagu waxaan hadda ragga aan ka mid ahay aan ka nimiday bulshada muxuu ahaay ka mid ah deegaanka Hees oo ka mid ah degmada Matabaan. Ilaahay waxay aheeday waan wada ogsoonnahay ee awal aheeday, hadda alxamdulilaah ilaah baa ku mahadsan.
Arrimaha naloo keenay waa arrimo aan u wada baahnay insha Allahu kariim, loona baahan yahay daadihinteeduna. Mar kolley waxyaalo kale oo dhimanna waa la sii gaari doonaa, laakiin anigu warkayga waxaan rabaa inaan ku soo koobo intaas iyo in lamida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan soo dhowaynaynaa wacyigelinta, dib u heshiisiinta, wax walba oo xiriirkii gobolka iyo degmadana diyaaraan la nahay. Sidaan shalay gacmo furan kugu soo dhoweynay ayaan maantana kugu soo dhoweynaa. Ku soo dhowow, guddoomiye Cali Jeete.
Haddii la helay mas-uuliyad sare oo u dhaqaaqaysa ama ka wacyigelinaysa waxyaabaha ay isku dhibaataynayaan, waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka. Ciddii gacan naga siinaysana waxa weeye, ciddii waddana waan la wadaynaa oo gacan baan ka siinaynaa haddii alla yidhaahdo. Soo dhowaada.
Maadaama marka mowduucan uu ku saabsan yahay fikirka argagixisada in laga hortago iyo in qabyaaladda la iska daayo, waxaan leenahay cid walba oo wado programkan oo hay-adda Home Center ay qayb ka tahay, waxaan leenahay 100% aadaad u mahadsantihiin. Maamulka codsadayna sidoo kale waa mahad celinayna.
Gudoomiye xigeenka arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaaleynta gobolka Hiiraan Maxamed Sheekh Maxamuud Dhooboy ayaa dhankiisa ka hadlay barnaamijkan iyo faa'iidada uu bulshada u leeyahay.
Arrinta aan rabna inaan galabta iska warsannoon taataabanno oon wax ka idhaahno, iyadoo aad u ogahay aniga inaad aad iyo aad macallin ugu tihiin waxyaabaha jira iyo waxyaabaha laga wada hadlaayo, galabta rabna inaan kala hadalno, dad aad u dareensan ayaa tihiin. Horta barnaamijka annaga aan rabna inaan galabta ka hadalno oo gobolka, maamulka gobolka iyo maamulka degmada aan annagoo iskaashanayna aan rabno inaan bulshada kala hadalno wacyigelin waayo. Bulshada maxaa laga wacyigelinayaa waaye? Marka bulshada waxa aan rabna inaan ka wacyigelinno waxaa weeye laba qodob oo ah, labadaas qodobna aan u naqaano laba qodob oo ah qodobada dilaaga ah oo bulshada dila, qabkeedana dila, diinkeedana wax u dhiba. Qoladan khawaarijta ah ma diyaar ma u nahay inaan ficilkooda iyo fekerkooda labadaba aan ka digtoonaanno oon difaac uga jirno oon iska celinno dhammaantanna? Diyaar ma u nahay? Waad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo daafuray barnaamijkan wacyigelinta ah ayaa sheegay in laga qaban doono barnaamijkani dhammaan deegaanada laga xoreeyay khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana barnaamijkan wacyigelinta markuu dhammaada ay xigi doonto barnaamij dhab heshiisiin ah oo loo sameynayo dhammaan bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Fariina u diray waxgaradka gobolka.
Shirkani wuxuu salka ku hayaa laamo badan oo ay tahay waxaa ku xigi doona shirkii dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinay maxaa lagu yidhaahdaa? 30 sano iyo ka badan ayaa qofba qof ku soo istaagay oo jifaba jifa ku istaagtay oo inkaari kala raacday Waxaan rabnaa in aaminaad lagu bedelo, aaminaad qalbiya in lagu bedelo. Oda hebel iyo oda hebel isu kaaliya kala saxiixda maaha. Wax dhab ah, dhab ah oo run ahoo la taaban karo ayaan rabnaa dadka inaan soo hordhigno, aan idhaahdo maxaa la isku hayaa horta. In cilmi baaris lagu sameeya waxa la isku hayo, ma caqiid ahaanaba loo aaminsan yahay oo waxay u haystaan in la isdilo in ajar laga helayo, ma maharaad baa, ma daaqaa, waxa la isku haya in dhab loo ogaado. Markaanu dhab u ogaano dawadaan raadi doonaa haddii Alla idmo. Laakiin nuxurka wacyigelintu wuxuu yahay, war maxaa ka soo baxay howlgalkii la galay? Maxaa laga helay? Maxaa laga macaashay? Faa'iide ma laga helay? Wax tarma ma lahaa? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaan rabnaa dhacdooyinka yaryarka ah ee soo dhex galay meesha inay ka baxaan. Haddii Ilaahay idmo, shirarkan dhulkii uu ka dhacay howlgallada oo hadda aniga facultigaygu waa mid hooseeye, kolley saajid tuulo joogaanahay, waa Hiiraan uun intan ka hadli karo. Dhulkii Hiiraanee laga saaray cadowga, waxaan rabnaa inaan afkaaro badan isweydiinno. Galabta waxaan jeclaa su'aale inaadna weydiisaan oo aad tidhaahdaan halkaa waxbaa ka qaldamay, halkaa waxbaa ka saxmay, halkaa maxaa uga jeedaan, in su'aalo badanna la weydiiyo.
Xaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Matabaan.